Afar qof iyo weliba laka dilay deegaan dhow magaalada Dhuusamareeba. Wararka laku helay gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug weliba iyo sheegayana in xalay saqdii dhexe afar qof laka dili deegaan duleedka ee magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaalka sugan Dhuusamareeb iyo weliba iyo sheegana in deegaanka Dhiin Waris oo dhiniga koonfur ku-higa magaalada Dhuusamareeb laka dili afarta qof oo kumid ahayeen shaqaalo gooba shinada malabka lakadheliyowa. Wararka qaar waliba iyo sheegayana in afarta qof ee la diliyo ha ku jeedaan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasayna landili falal la xiriira aanooyin qabiila, walow iyo injarna cid rasmiya wararkaasi in xaqiijiday warbaahinta Southern Media. Dhallinyaradun ha ku jeedaan Koonfur Galbeed iyo weliba laka dilay tuulo 20 kilomitir kukubeen dhinaca koonfureed magaalada Dhuusmareeba, sidiyo nin xaqiijiyan dad goobroogyaale. Weliban iyo sheegana dhallinyarada inay ka shaqeeyeen gooba lakaxanaanayaay shinida oo yoleyinga dadka deegaanka. Welibana afarta qof ee la dilay magacyadiyo Ilaahay naxariisa laka sheegaya Aadan Isaaka, Xasan Ibraahim Bare, Xasan Isaaq Sagaar, Siid Cali Aadana. Meydka afartaasay qofa iyo weliba la sheegay in laanqaaday dhiniga caasimada Dhuusamareeba, iyadoo weliba maamulka Galmudug iswada baaritaano ka eedan dadkii ku dambeeyey dilkaasay weliba sababta ku dambeeytay diljo.
Xabadda waa qolof waaye, xabadii waatan laga soo saaray. Okay, dadkana dhalinyaradii oo dhigaayay meydka waaye. Meydkii waa kan, waa kaas, sidaasaa liin galay ragga aadaa liin baabi'iyey. Marka dhalinyaradan sii muuqatana dhalinyaradii meydkii dhigaasi waaye oo gobolka joogtay. In Ilaahay khayr Allah siiyo, jasa Allah ku siiyo, maadaama ay soo gurmudeen dadka walaalisho ah oo inay ii sheeg gacantii lafaajo ka asturdeen inka taragaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogtaa shiirka iyo karka dhanaa idinka dhamaahayo markaad dhaqdaan. Shiirkaa idinka dhamaahayo.
Okay, dhalinyaradan dhaladii dhaqaasi meydka waaye. Okay. Ilaahay naxariisado. Maasha Allah. Sida dhalinyaradii oo nijaas ku dhigoyto waa kudoodkii. Ilaahay u naxariisado dhalinyaradii oo maaragne. Khayr Ilaahay siin siiyo, khayr Ilaahay siin siiyo. Okay. Dhalinyaradii ya ahi waa ku dhalinyaradii oo midkii dhigoyto. Ilaahay naxariisana Allah siiyo. Wiilal walaalahayna oo gacan gacan daran dili waaye. Waa ko, maasha Allah, isbitaalkii ee Dhuusamareeb. Ilaahay naxariis janna Allah siiyo. Dadkaana dadkii walaalaha ahaay oo waaye isna rabaytaan. Marka naxariis janna Allah siiyo walaalahayo.
Majarta cid rasmi oo sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi afartaas qof ee shacabka ay oo lankajeysiday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Welibana dhacdaduna geedka siwiilnan ku hadlaaya magaalada Dhuusamareeb oo baryaawun dambaba laisla dhex maraay iniyo ku bahanga dadkaha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeeda. Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, warbaahinta Sadre Media, Muqdisho.
Deerkii ii dagaloodii dambarka heelaa malabka deedaw alla ninka deegi darbaal huudhaynka doorsato ma hadeertow dalkiika.